Koox British ayaa gacan ka geysatay in la sii daayo saddex muwaadiniin oo Iiraan ah oo muddo sanad ah ay haysteen kooxo burcadbadeed Soomaaliya. Heshiiskan lagu sii daayay badmaaxiyiintan toddobaadkii hore ayaa waxa uu ku kacay madax furasho gaaraya 180 milyan oo dollar oo ay fududeysay koox British ah oo hoostagta Sports Partnership oo kaashanaysa diblomaasi hore oo British ah oo fadhigiisu uu yahay dalka Kenya oo la yidhaahdo John Steed, iyo sidoo kale Lyle Edwards oo ah gabar ku takhasusay wadaxaajoodka lahaystayaasha oo ku sugan dalka UK. Tani waxa ay soo gabagabaysay waagii burcadbadeednimada Soomaaliyeed iyo weliba xanuunkii iyo silicii lahaystayaashii la hilmaamay ee Soomaaliya, ayuu yiri Steed. Sideed badmaaxiyiin Iiraan ah oo saarnaa doonta la yidhaahdo Siraaj ayaa xeebaha Soomaaliya laga qabsaday bishii Maaj 2018-kii. Shan ka mid ah ayaa lasii daayay 2018-kii. Moxamed Jafri ayaa aada u nafaqa darooday heer uu u ekaaday canug ku dhashay dhicis oo kale. Badmaaxyaashan ayaa sheegay in loola dhaqmay sida ariga oo kale. Hay-adda hoostagta Sports Partnership ayaa muddo sanad ah waxa ay la macaamilaysay burcadbadeed Soomaaliya tan iyo 2013-kii. Waxa ay gacan ka geysatay wadaxaajood lagu sii daayay shaqaalaha saddex markab oo dadkii saarnaa aysan haysan caymis. Milkiilayaasha markabka Siraaj ayaa la rumaysan yahay in aysan shaqaalahooda gelin caymis, sidaa daraaddeedna ay awoodi waayeen in ay gacan ka geystaan in la sii daayo. Lacagta 180-ka milyan oo dollar oo lagu sii daayay saddexdan badmaax oo Iiraan u dhashay ayaa aada ugu yar midii ay markii hore codeeyeen burcadbadeed Soomaaliya, waxaana bixiyey oo iska soo aruuriyey shirkadaha maraakiibta waddanka Iiraan. Wadaxaajoodkan ayaa ahaa mid adag oo muddo qaatay sabab la xiriira kooxo ku jirtay oo raadinayay caddeymo nololeed oo ay dalbanayeen diblomaasiyiin Iiraan ah. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in sababta dheereysay wadaxaajoodka ay tahay mas-uuliyiinta sare ee Tehraan oo ka cagajiidayay, sababtoo ah saddexda qof ee la haystay ayaa kasoo jeeday qowmiyadda laga yeeso wadanka Iiraan ee layidhaahdo Bluchi. Dadka kasoo jeeda qowmiyaddan Bluchi ayaa Iiraan loogu yaqaanaa muwaadiniinka heerta labaad ama second class citizens, waana taas in ay qaadatay 5 sano iyo bar in la soo daayo.